بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meel waliba joogtaan waa idin salaamayaa. Waxayna leeyahay kusoo dhawaada channelkayga insha Allah, Marwa Star Cooking. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago keeg yaroo qabow, maasha Allah, oo aada u macaan. Xaggan waxaa iigu jiro buskut, 3 koob waaye, adi inta kugu filan insha Allah, 3 koob waaye. Xagganna waa warango oo nasha oo corn flour kan oo hal qaado ee xaggan iigu jirto. Xaggan waa 3 qaado sonkora, xagganna waa butter 3 qaado. Xagganna waxaa ii yaalo caramelkan, labadan xaba insha Allah. Xagganna waa caano, 3 koob ayagana insha Allah. Haddana waa isku dardarsanayna insha Allah. Waa buskudki, buskudka waa soo shiiday, waa hilmaamay daaya inaan indhaho. Ay nooc buskud adi aa haysato ama aa jeceshaha insha Allah. Butterkiyaa ku darsaneynaa. Butterkaa si fiican ugu soo qasayaa, waa isku soo laabanaynaa. Buskudkii butterkii si fiican markaa isku soo qasay waa kanaa, xaggana ku shubaneynaa. Si fiican aan u wada gaarsiinayaa weelka. Waan ku riixriixayaa markaa si uu u qabsado, si fiican ugu dhega meesha insha Allah. Qaybteeni labaada guda galeynaa insha Allah. Distiyaa soo qaatay, waa waranga oo nasha oo corn flour saa u garanaysaan, hal qaado. Waxaan ku darayaa waa kan, isagana laba xabo waaye. Caramelkan iigu jira asagana hadhow waa u baahanaya insha Allah. Labada xababa waa ku darayaa. Sonkorti ayaa, sonkorta waxaan isticmaalay 3 malqaacadood. Qasab maa inaad saddex isticmaasho, haddaa rabto waa iska dhaafi kartaa, qof waliba asaga ikhtiyaar soo maha. Haddaa rabto waa ka badsan kartaa. Caanihiyaan ku darayaa, waa walaaqa, waa walaaqa insha Allah. Kadib dabkaan saareynaa. Waa ka caanihii, caramelkii iyo warangadii markaa si fiican iyo sonkorta isugu soo qasay.
Dabka soo saaray. Markaa isku qasta waa inaad dabka saartaa. Adoo caanaha dabka saar intaa ku shubto ma sameyn karayso, wuu kaa halaabaya. Laazim ayagoo qabow inaad isku qastaa waaye, dan aad dabka saarataa. Marka waa walaaqeynaa ilaa intuu nooga karaayo, insha Allah. Markaa dabka kasoo intaana dabka ka qaadina ii karto, isku soo laabanayna ini tusaaya. Bilaah inaa idin tusay ahayd markaan kusoo shubaayey, maxaa la dhahaa, sooskeeni aan soo karsanay oo karameelka iyo caanihii ka koobnaa, buskudkii aan kusoo shubay. Qaladaa dhacay, sorry. Marka intaa kusoo shubay markuu qaboobay, marka hadda fridge-kaa gelinaya, insha Allah 5 saacadood kadib aa isku soo laabanayna. Marka fridge kasoo bixiyo, waxa kale ku sameysanayna waa isla arkeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. 5 saac kadib waa isku soo laabanay. Keegani aan furanaynaa, fridge ka soo saaray. Bismillaah. Inta waxaa igu jiro caramel, waxaa waaye caramel waaye, anigaa hagaajistay. Insha Allah waa inii soo gelinaya, korkaa uga shubayaa. Waxaan dusha hadda kaga shubayaa karameelka hadaayi aan karinaynay oo baakada ku jiray, kii ku jiray waaye. Suu baakadii soo qabanaya, waa kan hadaayi dhexda kaga jira. Annaga budada isticmaalna soo maha, karameelka ku jiray waaye aan ku shushubaynaa. Aan ku dhameeyey ayaan soo qaatay, dusha saas kaga dhadhahaya si yacni sharaxaad yaroo qurxan ay igu noqoto. Maasha Allah, waa keeg yar oo macaan oo fudud, maasha Allah. Allah inoo barakeeyo inta aan haysaninne, Rabbi ha ku arsaaqo. Marka haddana waa soo jaranaa, insha Allah, ila arka dhexdiisa siduu yahay. Maasha Allah, markaan soo jarayna waa kaasa, waa keeg aada u macaan, insha Allah hala tijaabiyo oo qabow.
Waan salaamayaa. Jazaakum Allah alfi khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.